Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo faa-iidooyinka caafimaad ee ku duugan basasha. Basasha saan ognahay waxay leedahay faa-iidooyin badan oo aan lasoo koobi karin. Haddaba ka bogasho wacan. Cilmi baarisyo badan ayaa bannaanka soo dhigay in cunista basasha faa-iido badan oo caafimaad ku lamaanan yihiin. Inkastooy urayso oo afka shiiriso, haddana waxay daraasadani soo jeediyaan in qofka cuno xaddi ku filan ee basasha. Sidaa daraaddeed, haddii aanu qofka hore u cuni jirin basasha, waxaa hubaala inuu cuni doono hadduu ka faa'iideysto faa'iidooyinkan soo wado. Waxay daawo u tahay xanuunada fudud ee wadnaha. Basasha waxay daawo ka hortaga u tahay xanuunaha fudud ee wadnaha ku dhaco. Cilmi baarisyo la sameeyey waxay iftiimiyeen in maadada la yidhaahda antioxidant quercetin oo basasha laga helaa ay qofka ka caawiso inuu iska saaro waxyaabaha sababa xanuunada sahlan ee wadnaha ku dhaca. Faa'iidada xigto, waxay shaqaysiisaa habdhiska difaaca jirka. Waxay kor u qaadaa difaaca jirka. Maadada phytochemical ee laga helo basasha waxay jirka u badisaa fitamiin C, kaasoo u wanaagsan habdhiska difaaca cudurrada ee jirka. Qofka basal dheelitiran cunaa ee cuntada ku darsadaa wuxuu si fiican isaga difaacaa xanuunada ay ka mid yihiin lafa garaaca iyo hergabka. Faa'iidada xigta, waxay u wanaagsan tahay hurdo la'aanta. Sidoo kale maadada phytochemical ee ku jirta basashu waxay qofka daawo ka tahay hurdo la'aantu. Qofka markuu cuno basasha uu cuntada ku darsado, waxaa hubaale oo daraasado la sameeyey ay sheegeen in hurdo fiican oo ku filan habeenkaas helayo. Dalalka qaar markuu qofka ka cawdo hurdo la'aan, waxyaabaha loo qoro waxaa ka mid ah basasha. Faa'iidada xigta, waxay gubtaa duxda. Qofka markuu uu cuno cunto wuxuu u baahan yahay inta jidhka u baahan yahay intaan ahayn in laga daadiyo. Taasna waxaa qofka ka caawin karta inuu jimicsi sameeyo ama cuntada ku darsado basal badan. Faa'iidada xigta waxa weeye, basasha waxay daawo u tahay haaraha. Qodobkan aad ayuu muhiim u yahay. Basasha oo ku badan yahay fitamiin C iyo maadooyinka la yidhaah antiseptic, waxaanay arrintaasi qofka basasha cuno u saamaxdaa inay ka baaba'aan haddii uu leeyahay haaraha dhabanada ku yaal. Waxaanu qofka basasha oo ceyriina ku xaqi karaa intuu laba jeex ka dhigo halka ay kaga taala haaraha, halkay dhabanka kaga taala haaraha uu madowga ku dhigay, ama waxa uu ku qasi karaa caano ciira ama caano la fadhiisiiyey inta uu basasha uu shiido. Waxaanu muddo 10 ilaa 15 daqiiqo ku daynayaa maqaarka, kadibna biyo qabow buu isaga dhaqayaa. Taasna waxaa lagu arkay tijaabooyin iyo daraasado la sameeyey. Waxaa lagu guuleystay in haaraha basashu ay jarto. Sidoo kale faa'iidada kale, waxay dheelitirtaa sonkorta dhiigga ku jirta. Qofka macaanka qaba ama sonkorowga qaba wax inta badan lagula taliyaa inuu cuntada ku darsado basasha. Taasina waxay u saamaxdaa in dhiiggiisa xaddiga sonkorta ee ku jirta ay dheelitirmato. Faa'iidada xigta, calool xanuunka ayay daawo ka tahay. Basasha waxaa ku jira waxyaabo daawo ka ah xanuunka iyo garaaca bakteeriyadana laysa. Taasina waxay keentaa in qofka cuna aan caabuq caloosha ku yeelan, halka ay sidoo kalena ka caawiso in gaasta dhiigga qofka aanu ku dhicin. Sidoo kale, cilmi baaris la sameeyey sanadkii 2016dii ayaa lagu ogaaday in basasha oo casiir laga sameeyo ama cabitaan laga dhigaa ay hoos u dhigto kana hortagto bidaarta. Faa'iidooyinkeeda ma aha wax lasoo koobi karo, laakiin kuwa ugu muhiimsan waa intaas. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Wassalaamu calaykum.